Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Akshay Kumar iyo Hera Pheri, filimka lagu magacaabayo ama Hera Pheri 3. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, shirkadda Akshay Kumar oo iska leeyahay Cup of God Films iyo shirkadda Nadiadwala Grandson ama Firoz Nadiadwala, shirkadaas shirkadiisa waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in gebi ahaanba lagu haysto in ay iskaga baxaan Hera Pheri 3, saaxiibayaal, xuquuqdiisa. Haddaba Vijay Kumar oo ah shirkadda filimkii asalka ahaa iska lahayd ee Ramoji, filimka lagu magacaabay oo asal ahaan laga soo minguuriyey filimka Hera Pheri 3 ee Malayalamka ahay, ayaa hadda ugu dambeyn waxay dhahday: "Aniga ayaa rabo Hera Pheri 3 in aan soo saara ka noqdo, Akshay Kumarna la shaqeynayo. Marka waxaan ka rabaa," ayay dhahday, "dadka filimka dhanka ee dhahayo annaga ayaa iskale xuquuqdiisa in ay iskaga baxaan, sida Cup of God Films oo Akshay Kumar iska leeyahay, shirkadaas wax soo saarka ee filimada sameyso, sidoo kale shirkada kale ee Firoz Nadiadwala oo iska leeyahay. Dhammaanba waxay ugu baaqday in ay ka fogaadaan filimka Hera Pheri 3 xuquuqdiisa. Sidaa darteed marka hadda meel dhow ayaa la isla soo jiraa. Maxkamadda ayaa kiiska la geeyey. Ninka lagu magacaabo Vijay Kumar oo asal ahaan iskale Hera Pheri 3 ayaa loo saxiixa, saaxiibayaal, inuu wuxuu rabo oo ka samaysan karo, shirkadoo rabana oo ka gadan karo. Hadda marka Vijay Kumar wuxuu dhahaa ugu dambeyn: "Hera Pheri 3 aniga ayaa soo saare ka noqon doono." Kumar iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawalna dhammaanba tiimka filimka waa ay suubinayaan yidhi. Hadda marka xoogaa buuqbuuq yar ayaa jiro ayaa lagu soo waramaa. Khilaafaadkaas yar ayaa lasoo xalinaa. Kadib sanadka 2026-da waxaa la gudageli doonaa duubista filimka Hera Pheri 3, saaxiibayaal. Priyadarshan marka hadda waxaa lagu soo waramaa wadadii khilaafka inta badan hadda waa la xaliyay. Priyadarshanna wuxuu diyaar u yahay in Hera Pheri 3 oo u kaba gashto sanadkan, saaxiibayaal, hadda nagu soo aadan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, markii ugu horeysay ayaa aktarada Bollywood, aktarada dalka, qof ama atirisho caan ah adiga oo Koonfur Hindiya kasoo jeedo ayaa markii ugu horeysay dhaleeceysa, saaxiibayaal. Si ku talagal ah ayay u dhaleeceysa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ramya ayaa lagu magacaabaa. Dhankaas iyo fanka Karnataka ayay kasoo jeedaa. Waa aktarad gaamurtay oo weliba fanka Kanada kasoo jeedo. Haddaba atirishadan, saaxiibayaal, waxay dhahday dhammaanba dadka filimka daawanayo yaysan ku fududaanay dhahday, filimkan waxyaabo badan ayaa ka dayacan dhanka VFX-ka, tayada editingka, tafaftirka, miisigada filimka, heesaha classic ma ahay dhahday. Wax walba oo filimkan ku jiro, wax walba waa finish waaye ayay dhahday. Marka filimkan gebi ahaanba iskaga fogaaday dhahday, wax la daawo kara ma aha, tiyaatarka uma fiicna, wax walba waxay dhahday ha laga fogaaday dhahday. Haddaba gabadhan marka xogteeda waa soo raadiyey. Xogta gabadhan markaan soo raadiyey, waxay ka mid tahay dadka maalin dhexdaas waxaa jirta in Ranveer Singh uu caayay ama uu wax ka sheegay ilaahyada reer Karnataka ay leeyihiin, qaybtii filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 lagu daawaday, ayadoo aan ognahay inay dacwo u taala Ranveer Singh. Maxkamadda gudaha Karnataka ay dhahdo waa inaa waqti hebel imaataa bisha Abriil ee nagu soo aadan. Meeshaas ayay gabadhan ka dagaalamay ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Qaladkii Ranveer Singh oo ka galay diimaha dhankaas iyo Karnataka awgeed, waxayba hadda taagan tahaba dhaleeceyn weyn ayaan usoo jeedinaa Ranveer Singh, filimka hogaamiyaha uu ka yahay Dhurandhar lagu magacaabo, boycott films ha lagu qaado, oo waxay dhahday filimkan wax jiraba ma ahanba, dhanka tafaftirka, dhanka waxay dhahday miisigada, BGM-ka, naaxiyadda filimka, wax walba eber waayay dhahday. Annagoo og filimkan iskoorada iyo rikoorada uu jebinayana aan ognana, wixii diimahooda horta waa u gooni, laakiin rikoodyada filimkan uu dhigayo innaba caadi ma ahayn. Sidaa darteed marka waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay qof filimkan dhaleeceynayo oo actarad actor ah oo Hindi ah, magaca actor Hindi sheegto, waa markii ugu horreysay gabadhan ay u dhaleeceysay. Laakiin gabadhan waxay usoo martay ayaa lagu soo warramaa, sida hadda warbixinada ku qoran, dhankaas iyo diimaha, maadaama maalin dhexdaas oo wax ka sheegay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh, saaxiibayaal. Marka bareeg loo qaba maayo, arrimo kale ayay gabadhan ku dabaqday, arrimo kale ah, xoogaa howlo kale hadday aaleed waxbay aaleed, laakiin afaaro kale ayay ku dabaqday, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Mohanlal. Inaba caadi mahleen abkiisa haddaa idin dhaho, markii laga reebo Drishyam 3 iyo markii laga reebo filimka kale Patriot oo hadda tiyaatarada la saari rabo bishaan December, bishaan hadda ku bilaabo rabta April 23-keed, markii laga reebo toddoba filim kale ayaa line upkiisa uu diyaar u yahay, heshiisna uu galay, qandaraasyada uu saxiixday. Haddaba.
Filimka hadda shaqada socota waxaa lagu magacaabaa filimkiisa 366aad waaye. Directorkii filimkii Thudarum sameeyey ayaa directorke Morty ninka lagu magacaabayo. Sidoo kale filimkiisa 67aad waxaa directorke Vishnu Mohan, saaxiibayaal. Sirin waxaana soo saare ke Sri Guram Movie, shirkadda la dhahay ayaa soo saare ke. Filimkiisa 68aad Priyadarshan ayaa directorke. Waaba filimka maalin dhexdaas lagu dhawaaqay, waana filimka 100aad oo director Priyadarshan oo directorka uu ka yahay. Filimkanna waxaa director, waxaa soo saare ka shirkadda lagu magacaabo Aashirvaad Cinema ayaa filimkan soo saare ka. Sidoo kale filimkiisa 69aad waxaa directorka Dileesh Pothan oo ah nin ay hore usoo wada shaqeeya ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Waxaana soo saare ka Shibu Baby ninka lagu magacaabo shirkadiisa. Filimkiisii 70aad waxaa directorka Sathyan ninka lagu magacaabayo. Sidoo kale waxaa soo saare ka shirkadda lagu magacaabo Aashirvaad Cinema. Aashirvaad Cinema ee ninka lagu magacaabo Mohanlal wada shaqeyn aan inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhexeyso. 27 filim ayay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Hal filim oo Mohanlal hogaamiye ka yahayna oo shirkadan Aashirvaad Cinemana ay soo saare ay ka tahay, weligood iyo allood ma uusan burburin ayaa layidhi. 27 filim waaye. Filimkiisa 71aadna waxaa directorka, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Jadi Antony ninka lagu magacaabo. Filimkiisii 72aadna Jeethu Joseph oo ah directorka sameynayo filimka lagu magacaabo Drishyam 3 ayaa soo saare ka. Shirkadda Aashirvaad Cinemana soo saare ayay ka tahay. Marka waxaa waaye line up toddoba filim oo cimaamadan, directorba directorka kale oo ka khatarsan yahay ayuu uu ka daran yahay, saaxiibayaal. Filimka ninka lagu magacaabo Mohanlalna hadeertaan dhammaanba jadwalkaas ayaa u qorsheysan oo dhowaan ayaana filimadiisa lagu dhawaaqi doonaa si taxane ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Gopichand oo dhanka Koonfur Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal. Directorkii ku habboonaay ayuu hadda gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Directorkan waxaa lagu magacaabaa Sampati Nandi ayaa lagu magacaabaa. Laba filim ayuu hadda ka hor u sameeyey ninka lagu magacaabo Gopichand. Mid waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Gautam Nandi ayaa lagu magacaabaa. 2017dii ayaa la daawaday, blockbuster ayuu noqday. Waa Gopichand filimkii labada door oo ku matalayay, midna laadar uu noqonayo. Waa labada nina isku ekeed oo mid laadar uu noqonayo, hantida uu jecel yahay waaye. Filimka kalena waxaa lagu magacaabaa Seethamma ayaa lagu magacaabaa. Waxaana filimkaas la daawaday 2021dii, tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit. Directorkaas hadda hadalhaynta baraha bulshada haysto innaba caadi maa. Waxaa leeyahay Gopichand hadda ayuu soo laabanaa, maadaama directorkii labada film u sameeyey, maadaama directorkaas labada film u sameeyey laba film oo classic ay ahaayeen. Hadda ayuu wuxuu helay ayaa laleeyahay directorkii ku habboonay oo wadadii guulaha kusoo celinaya ninka lagu magacaabo Gopichand, saaxiibayaal. Gopichand sida awood ognahay caadiya uga caddahay inuu fanka iskaga baxo oo keliya wax yar ayaa u dhiman. Hadda laba film ayuu soo wadaa, filimkiisii 33aad iyo filim kale oo bahalkii boqortooye ah ayuu soo wadaa, saaxiibayaal. Hadda laakiin directorka keliya laisku haley karo oo ninkan uu kusoo laaban karo waxaa lagu soo waramaa waa directorkan Sampath Nandi lagu magacaabo, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Ugu dambeyntii, shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa waqti dhow waxay ku dhawaaqi doontaa ayaa layidhi Balakrishna filimkiisa 12aad ayuu ku dhawaaqi doonaa. Bobby Kolli waxaa laga dhigay filimkiisa 113aad. Hadda Vivek Athreya ayaa meesha soo gala, director Tollywood ah iska dhexdhexaad ah ayaa soo baxay. Balakrishna ayuuna film u sameynaa, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers ayaa soo saaray kee. Taa waxaa ka daran, waxaaba qeyb muhiima, qeyb oo aan inaba aan caadiyin ka qaadan doono ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal. Atooraha labaad ee filimka ayuu noqon doonaa. Balakrishna filimkiisa 112aad ayuuna noqday, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers ayaa dhowaana ku dhawaaqi doonta filimkan oo mar dhow ayaaba lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Baala iyo ninka lagu magacaabo Vivek Athreya oo ah director iska dhexdhexaad ah oo laakiin Mohan weli Balakrishna film lama subin, laakiin director macquul ah waa ayaa la leeyahay oo Balakrishna agaasimi karo filimadiisa. Mythri Movie Makers marka waxay leedahay coming soon, goordhow ayaan official asagoo ah aan ku dhawaaqi doonaa ayay dhahday ninka lagu magacaabayo Balakrishna, saaxiibayaal. Mohanlal leh door aan inaba aan caadi ahayn ayuu ka qaadan doonaa filimkan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.